How do you like Ayaan Xirsi? Ayaan Xirsi ka waran? Fariid aad baan u jeclahay. Markaasaa music igu yeedhay aniga haddaba. Yaa Ayaan Xirsi, Ayaan Xirsi dee anagu ma jeclin baan ku idhi. Mid baa soo badoo yidhi, oo sabab waa qofta khatarta ahee dadkan meel ku hubsatay la dagaalamayse. Waxaan ku yidhi, Ayaan dee muslimiin xunxunoo. Adigu calaa kulli xaal nimankii waxaanu ku kala tagnay, waa ku caawinaynaa bay yidhaahdeen, nin baan kugu soo xidhaynaa, isagaa ins and out wax walba, secretkoo dhan iyo sida aad lacag u samayn kartid iyo sida filimadaada iyo howlahaaga maaragtay aanu kuula caawin karno, kuula baritaari karno, isagaa kula soo xidhiidhaya, isagaa arrimaha noo qaabilsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa maanta mar kale inaan ka hadlo, haddii Eebe idmo, gabadhii Fadxiya Cabsiye ee maalmahan babaraha bulshada sida weyn u haysato. Waxaan dib aan ka daawaday ama aan arkay waxyaabo gabadhaas markii ay ka sheekeysay, iyadaa ka sheekeynaysa lafteeda, aan aad mataqaana ola yaabay. Waxyaabahaasi oo ugu badnaayeen mar ay tiri sheeke ay ka sheekeynaysay qaabkii aan uga badbaaday in aan gaaloobo iyo wax la mid ah, inaan diinta ka baxo iyo waxyaabihii ku xumbaaray ay ka sheekeynaysay. Shaki badanba meesha ay mataqaana yaa ka imaaday. Marka codadkeedii iyo qeybo ka mid ah sheekada iyada ah yaa insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin si haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, like, share intaba mataqaana inoo saar. Dhanka Facebookana dee follow ina soo dheh, muuqaaladana sii share gareeya. Fatxiya Cabsiye maalin laweed waxaa kasoo yeeray hadal gaf ku ahaa diinta Islaamka, gaf ku ahaa dhaqanka Soomaalinimada. Hadalka asagaa ilaa hadda iyada raalli gelin kama aysan bixin dadka. Marka waxaa dib loo raacay backgroundka gabadhan iyada ah, waxaan ku kalifay wuxuu yahay, waxaan dhan dib baa loo raacay. Marka waxaa jiray muuqaalo iyadu mataqaanay ay lahayd kana sheekeynaysay, ay tiri maxaa igu mar aan ka badbaaday isku day ah in la igaaleysiiyo ay ka sheekeynaysay. Marka waxyaabaha gabadhan ay ka hadlaysay yaa waxaa ka mid a kow in ay tiri waxaan ahaa qof mataqaanay u doodo ama u dhaqdhaqaaqo, jecelna mar kastaba in dadka mataqaanay gabdhaha la liidayo, dadka mataqaanay laga tirada badan yahay iyo wixii lamide qof ka gelgisho yaa mataqaana yaan ahaa. Taasi waxay sababtay marka in ay markastaba marka dambe usii dhawaato marka dadka reer galbeedka iyo wixii mataqana iyaga ay aaminsan yihiin. Taasi marka waxay ku tusinaysaa shaydaanka sidiisaba marka u horeyso kow wuxuu kaasoo gelayaa dhanka cibaadada ayuu kaasoo geli. Nin cibaado badan baa tahay, saadan baa tahay, hore u soco. Maalinka dambe wuxuu kuleeyahay mataqaanaa niyow Ilaahay buu shaki yuu kaa gelinaya, yaa shaki kaa gelinaya oo uu kuleeyahay marka dambe horta yaa ku abuuray? Allah. Maalinka dambe horta Allah laftiisa mataqana yaa abuuray? Waa marka u dambeysa de meeshuu kula gaarayo Ilaahay laftiisa horta yaa abuuray, halkaasay mataqana kula gaari. Ayadda markaas gabadhan kow waxay ka bilowday in ay dhahdo dadkan maxay isku dulminayaan iyo wixii lamida inay mataqana sii waday. Gabadh waxay ka sheekeysay in labada mar xilli sii horreysay ay jecleed inay filimada inay mataqana ay samayso, filimna ay samaysay. Filimkaas markay samaysay ay soo dhameeyeen, markii habeenkii la daahfurayay, in dad badan oo ka mid ah dad gaale ah in meeshii ay yimaadeen iyo Soomaali intaba u badnaayeen oo ka qayb galay meesha furitaankeedii, ay soo dalbadeen gabadhaasi dad reer galbeed ah, ayan dhaheen qof codkaraa tahay, qof mataqaana ay wax qaban karaa tahay, wixii lamid ah. Weliba filimkaas way ka sheekeysay, waxay tiri waxaan filimkaasi qayb uu ka ahaa dhalinyarada xilliga Minnesota ay kasoo tegayeen Soomaaliya xilliga maxaakiimtii iyo mataqaana iyo u badneed iyo ku sameynayeen. Marka waxay tiri markii filimkii meesha uu ku dhammaaday habeenkii wixii aan sameynay oo lasoo bandhigay kadib, laba wiil iyo gabar iyo nin yaa ii yimid. Ninka da-iisa 50 waxuu jiraa, gabadha lafteeda mataqana meelahaas jirtaa iyadana, oo labada mataqana Christian, dadka diinta diimaha faafiye ah Christianka, way ii yimaadeen. Markaas waxay dhaheen bay tiri hambalyo, waad ku fiican tahay in mataqana waaki aad samaysay, waa ka ciwaanka annaga, nala soo xiriir, waa kaa diyaar wey. Dhowr beri kadib, 7 beri kadib isoo wacay ninkii soo wacay oo igu yiri dee ninkii habeenkii meesha kula kulmay baan ahaa, annaga waxaan ahay dadka ugu taajirsan Minnesota, waxaan doonaynaa inaan ku caawino yaan rabnaa, waa diyaar baan ku dhahay. Waan farxay bay tiri. Marka waxaan is leeyahay marka riyadaadii Sidii aad rabtay mataqana u rumoweysaa, qof taajir oo lacag leh oo caan ah yaad noqonaysaa. Wuxuu yidhi maalin heblo noo imow, team baa mataqaanaa nahay, halkaas nagu soo diyaar baan dhahay. Maalinkii meeshaan ugu tegey, markaan u tegay bay aad igu farxiyey, igu sacbiyeen, ay dhaheen soo dhawow. Waa sheekeysanay, meeshaan ku sheekeysanay. Markaas waxay dhaheen marka qof codkaraa tahay, inaan lacag kugu bixinaan rabnaa, inaan kan kugu sameynaan rabnaa, horay u soco. Laakiin bal ka waran gabadhan la yirahdo Ayaan Xirsi oo horay diinta Islaamka oo baxday, maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan dhahay, tiri, waa qof wanaagsan, qof fiican waaye. Waa say iyada mataqana hadalkeeda ay sheegayso ama ay tiri. Marka kadib waxaan dhahay, waan isla yaabay. Markaasaan dhahay, may Ayaan Xirsi maha, may taas islaan fiican ma aha. Markaas maxaa ku dhacay saantaas? Mataqana waxay kasoo horjeedaa iyada lafteeda dadkan cunsuriyiinta eh, dadkan Islaamka mataqana dhibka ku eh. Wa sheeke caynkaas iyo ii galeen iyaga laftooda marka iyada ah. Kadib marka waxay dhaheen waxaan rabnaa, dee wixii laga rabay baa loo soo bandhigay. Marka waxaan rabnaa ina adeeray inaan wada shaqeyno, aan wada shaqaysano yaan doonaynaa. Qof halyey baa tahay, qof codkaraa tahay, qof dadka u dhaqdhaqaaqayaa tahay, lacag ha ka welwelin iyada, waxaa doonta daaraan ku dhisanaa, laakiin waxaan rabnaa in diinta Masiixiga aad faafiso, diinta Masiixiga inaad faafiso. Waa say iyada mataqana ka sheekeynaysa lafteeda arrintii. Marka waxay tiri, waa ani waa aad baan u qariibsaday, waan yaabay. Waxaan isdhahay bay tiri, maanta lacagtii aad rabtay weli waxay dhaheen bay tiri, dhegeyso, waxaan ku sameynaynaa dhowr meel oo magaalooyin caan ah ay iisoo bandhigeen, ay tuseen, ay dheheen dhowrkaas magaalo yaad marba mid yaad dadka kula hadlaysaa, halkii mar ood hadashana $10,000 baad mataqana yaad qaadanaysaa. Waxay tiri lacag aad u badan bay ahayd, lacag riyadeeda dabooleysay mataqaana ay ahayd. Aad baan u farxay bay tiri marka iyada ah. Haddana waxaan isdhahay bay tiri, war arrintan iyada ah khatar iyo kusoo jiidaysa. Fiiri, weliba ninka asaga ah la kulmayo Cali baa la yidhahdaa, say iyada sheegtay oo marka iyada usoo bandhigayo, waa nin Yahuudi ah, xataa Nasraani maaha, waa nin Yahuudi ah ninka asaga ah. Arrinta iyada waxay tiri marka waan kasoo fikiri xaaladda, sheekadii mataqana halkaasi mataqana iyo la martay. Marka waxaa marka ka imaada meesha iyada shaki ah, waxaa meesha ka yimid shaki ah Fatxiya, maadaama hadda ay tiri ninku haddii gabadhiisa xaaskiisa uu xoog wax kaga qaato waa kufsi ay leedahay, diinta Islaamkana ay khalad ay ku tahay. Dee halkaa iyada ee marka shaki miyuusa ka imaanin ah in wixii ay ka sheekeynaysay marka iyada ah ee ahaa in raggaa iyada ay la kulantay gorgortan mataqaana ay wada galeen, ayna lahay riyadeedii baan ka rumaynaya oo daaraan dhisanaya, in arrintaa iyada ah ee Fatxiya ay samaysay ma dhici karta? Waa shaki halka iyada mataqaana ka jira wey, oo dadka inta badan ay aada isku weydiinayaan oo ay leeyihiin arrintaa iyada ah shaki weyn bay mataqaana ay abuurtay. Fatxiya waxaa looga baahan yahay welina ma aysan sameyn ilaa haddana way kusii adkaysanaysaa oo waxay leedahay mowqifkii ay taagneed bay taagantahay ilaa hadda, waxaa iskama bedelin. Mowqifkii ay taagneed bay taagan tahay oo wax iska bedelay malaha. Halkii ay raaligelin ka bixin lahayd iyo mataqaanaa weli ma aysan sameyn. Mana moodid qof mataqaanaa diinta Islaamka u gafay iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimada. Marka backgroundka asaga ee taariikhda iyada ee hadda aan ka sheekeynaynay waa taariikh iyada ay ka sheekaysay, wax aan ku been abuuranaynana ma ahan, wax caadi ah wey. Marka taa iyadana shaki weyn bay mataqana dadka Soomaaliyeed iyay qabaan oo ah gabadhani in lasoo dirsaday, ayna ay dooneysana in hablaha yaryarka iyo gabdhaha guryaha joogo in mataqaana maanka ay ka xado. Mid kalena way jirtaa, sidiisaba hablaha haddii mataqaanay aysan guursan ama guurka mataqaana ay ka daahaan, dhibaato badan bay leedahay. Gabar hadda waa carmal ama waa gorob.